Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda si uu uga qayb galo gudashada rukunka diiniga ee xajka sanadkan 2019-ka. Haddaba Mudane Baashe Yuusuf Axmed oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ugu warramaya SNTV ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta, Qunsuliyadda Guud Soomaaliya ee magaalada Jidda iyo guddoomiyaha bixtada xujayda dadaalka ay ka wadaan adeega iyo khidmooyinka kala duwan oo ay u fidiyaan xujayda Soomaaliyeed.
Qunsuliyaddii dowladda federaalka Soomaaliya u joogtay dalka Sacuudiga iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo runtii si wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii iyo guddoomiyihii bacsada oo runtii dhammaantood si sharaf leh uga shaqaynayey sidii ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo deggan ay u gudan lahaayeen waajibaadka xajka runtii hadda lagu guda jiro. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalkaasi aan kala harka lahayn ee nafhurnimada leh ay ugu jiraan sida ay ummaddooda ugu suurto gelin lahaayeen, siday sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u gudan lahaayeen waajibaadka xajka, iyagoo runtii u dhib yaraynaya oo u sahlaya dhammaan howlaha runtii kaga xidhma arrimaha la xidhiidha arrimaha xajka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dhammaanteenna Ilaahay acmaasha xajka haynaga aqbalo. Halkaa ka sii wada dadaalka aad ummaddiina ugu jirtaan, insha Allahu tacaala. Ummaddiinuna waa ummad abaalka celisa, waa laydin ogyahay. Marka Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Iska bilaaba. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Haddaba waxaa kaloo halkaasi erayo soo dhoweynta guddoomiyaha maxkamadda sare ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inuuna soo gaaro guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan ku soo dhoweyna garoonka caalamiga ee Jedda. Waana runtii munaasabad weyn oo aan ku soo dhoweyna guddoomiyaha. Waxaan usii gelbin doonaa dhinaca iyo magaalada barakeysan ee Maka. Guddoomiye, soo dhowow. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ayaa jooga, qunsulkii guud baa jooga iyo saraakiishii ka shaqaynaysay airportka habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaan filaynaa maalmaha soo socda oo ilaa berrito ilaa caawa, 2 maalin gudahood, waxaa soo gaari doona dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin oo qaybihii ugu dambeeyey ee xujiyada Soomaaliyeed, kuwaasoo ka degi doona magaalada Jidda iyo magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Marka waxaan u rajaynaynaa xaj Allah aqbalo xajkooda, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed inay iskaashato ay midnimo.
Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiir ku-xigeenka oo qaabta ee arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyo guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda. Haddaba Soomaaliya oo sanad kastaba ka soo qayb gasha xajka ayaa waxaa la filayaa in sanadkan in ilaa iyo 12,000 xujay ay ka soo xajiyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo boqolaal kalena ay ka soo xajin doonaan dalka dibaddiisa. Haddaba sidii xujay fara badan Soomaaliyeed oo haatan ku sugan magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara ay u caddeeyeen SNTV ayaa waxaa laga akhrisan karaa in farqi ballaaran uu u dhexeeyo maamulka iyo maareynta howlaha xajka ee sanadkan iyo sanadihii tegay marka laga eego soo dhoweynta iyo adeegyada hufan ay xujayda kala kulmeen Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Qunsuliyadda Guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu diyaargaroowday sanadkan martigelinta xujayda ka imaanaysa daafaha adduunka oo lagu qiyaasay tiradooda in ku dhow 3 milyan oo xujaya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV.